Wis miya? Haa, wis wis waa doofaarta, wis wis u qora uu dhahay.
Ha, adiga miyaa marka ka hadlayo?
Markaas aniga saa isdagaashaneenbo.
Marka wus wus buu ku dhahay weligaa?
Habeenkaas asoo live ka dhahay ujeeda intuu i block gareeyu dhahay, laakiin GB ka daawanaya ani.
Ha. Okay, ninkaan ma yahay ninkii istarkur libax qabi jiray?
Ah.
Okay. Diyaar mu tahay, Shaaru, inaad jawaabto mise weli mashquulaa tahay?
Diyaar waa u hay wax walbo la weydiiyo.
Okay, kaamirada furo.
Okay.
Okay, magacaaga saddex noo sheeg.
Aniga magacayga oo saddexan Cabdicasiis Xasan Cabdimaad.
Xagee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashay Banaani.
Banaaniyaa ku dhalatay. Markaa nin cawliyahan oo reer qaasanaa tahay?
Haa.
Hooyada aabbaha manooli ma soo dhinteen?
Hooyaday aabbahay labadu way nool yihiin.
Weligaa gabadhaan ma wada hashiso waalidka? Ma bartay? Maxaa dhacay? Maxaa u bari weyse?
Ayadoo may rabin inaa baro soomaan, xitaa hal mar familkeyga oo ila hadlaayeen mar walba markaa la hadal way diidi jirta.
Ayadaa diidi jirtay?
Haa.
Okay, waya see isku baratay qofta?
Ana horta Nairobi aa ku noolaa.
Way.
Waxaa dhalinyaradan ka shaqaystaa network marketingki waxyaabaha.
Network marketing of waa aqaanaa, haye.
Waa fahanta soomahan, like sida kambaniyaasha habalki waxyaabaha. Shaqadii adi see igu socotay muddo way iga istaagtay, then kadib anoo shaqada iga istaagtay gabadhan aa isbaranay.
Waya, kaamera isku aadi gabadhay, kaamera jooji, adhaqaajis, haye.
Ma fahanta?
Haye.
Gabadhan aa isbaranay, markaa isbaranay waa wada sheekaysanay muddo dheer, xitaa maana wada sheekaysanin, waxaa is sheekaysanay adii muddo ka gaaban isbuuc.
Way.
Waa isfahanay.
Way.
Ani this is the first time oo aan imaanayo Soomaaliya.
Weligaaba?
Weligeyba.
Haye.
Cid kama aqaanin meeshan. Waa ogaa gabadhan ayaani tahay inay ogaadeen inay tahay oo Soomaaliya ay joogto waa ogaa, laakiin oo kor walaalahaan waa ka xiriiri jirnay. Markaa imaanaya ayaaniitadan horta uma tegin.
Way.
Waa fahan soomaan? Qofkii aa kusoo xirtay anoo meeshan asxaab aana ka garanaynin, dad kaloo walaal aana ka garanaynin, kalsooni ayadaa ku qabo darteed aa u imaado Xamar.
Qoftaan?
Haa, ayada laftirkeeda.
Way.
Sababtoo dee ani waxaa ahaa qof rabo mustaqbal inuu dhisto, qof rabo inuu reer yeesho.
Way.
Xitaa boorsadeyga kudi waxaa kasoo taga malahan, caadi aa usoo guro.
Aa usoo gurto?
Haa.
Marka inaa isguursanaysa telefoona ku heshiiseen?
Haa.
Okay.
Basaa u shaqaysiday ku xiran tahay, waxaa weeyaan kambaniyaasha dadka lagu soo xiro, xitaa evidencekiis waxyaabaha. Agtayda caadi wax yanay ka tahay, waxyaabaha kale la suubiye, waa fahanto soo maahan? Laakiin ani nin ragaa ah, xaaskeyga waxyaabaheeda inaa banaanka ah keeno diyaarumi, taasna ayadaa sheegta ee aniga ma sheegi lahayn, laakiin xaqiiqada siday u jirto aa kuu sheegay. Nin rag dee oo naagtiisa oo xarig xalaal ku qabo, nin kale markay macaan ee dhehayso, dee soo damiir malihi, ani soo dhiig malihi. Saaxiib, ani hanti uma duloo waayey iyo waxaan aan ku hayaa ani. Nolosha waa jeceel, jeceelka hadduu jirinna waa lagu kala tegi.
Okay.
Adiga Adiga nin ragaata.
Waa fahamtay soo ma? Nin ragaa, brother, aniga waxaasna damiirkeyga
Fiir, fiir, nin ragaata. Adiga nin ogaadana, weliba dhaqan ogaadana aa leedahay. Maxaa kugu tiri haddaan iscafine xitaa meel kaamira le intaad gabadha ay kugu raali gelisay, haddaan iscafine xitaa Ayaan Bile ma dhaafayso qoftaan? Maxaa u tiri? Maxaa kaa gala Ayaan Bile?
Daahirow, shaashada garaaca ku dheh dadka 1 million.
Shaashada garaaca.
Storygaasaa kaa gelaa.
Shaashada garaaca, commentiga.
Storygaasaa gelaa.
Sugaan qaali, waxaan ku xirayaa subscribe.
Hadda dhinacaas waa kasoo dhamaan, hadda dhinacan oo Ayaan Bilan iyo dhinacaasaa gelinaa, soomaan?
Ha.
Okay, aye, dhinacaasaa rabaa marka inaa kaa dhaadhiciyo.
Haye.
Gabadhan ani ayada markii aan isa soo khilaafnay habeenkii 8 saac habeenimo, adii say ahaataba aa soo baxay oo guriga gabadhan in adeertay Ayaan Bilan aan soo aaday. Subaxii waxay imaatay meesha dukaanka, waa fahantay soo maahan? Habeenkii oo dhan ayadaa isoo wacday. Dee ani waxaa ahaa dee qof iska qalbi jilcan ahay, dee nin oo xaaskiisa dee ay leedahay waxyaabahaas iskiilo ama wixii dhaceen. Tii aan kuu sheegayo mid ka darana lagu suubiyaa, waxa ilowli leeyahay tii ma ahan. Tii aan kuu sheegaye ma ahan, tii wax ka daran aa lagu suubiyey. Soo marka taas aa micnaha waxay igeysa meel dheer. Xaqiiqda haddaa kuu sheego, dee ninka heer waxaa gaaray xitaa guriga hortiisa markaa joogo, wallahi waxyaabahaas niyaddayda markay ay kusoo dhacaan, like meeshay deganta magaceeda xitaa inaan dhibsado. Wixii lagugu suubiyena dee si fudud laguma iloowayo. Waxyaabo qaar waxaa jiro ninka ragga damiirkiisa uu siinayo iyo wax uusa siinaynin, waa fahamta soo maa? Waxay ahaataba ayadoo oo mobilka igala calaacalayso dee oo nin inaag dee wixii khilaaf markay dhex maraan wixii ay dhehaysay ayaa ayaan maqashay, ayaana soo baxday, waxay iga qaaday mobilki, waxay dhahday, "Keen mobilka." Way la hadashay, waxay dhahday, "Gabadhan beritoole meesha igu imaata." Ayada waa ayaan baa sasabtay oo dhahday, "Igu imow meesha dukaanka, Shaaruu wax walba uu qabo anaa kaa raaligelinaa." Waa fahamta soo maa? Subaxii waxaa iskugu imaanay meesha dukaanka. Dukaanka markaa iskugu imaanay, Ayaan Bilan waxay dhahday, "Marka hore labadiin isfahma, ani banaankaan iga fadhiisana." Ayaaniita, waa fahamta soo mahan? Okay, Ayaaniita markay banaanka ay fadhiisatay, ani ayada ereyaana dhexma mareen. So then still waxaan arkay inaysan isbedelaynin oo wixii micnaha ay kusii jiraan. Qofka markuu qalad uu kaa suubiye, waxaa wanaagsan in uu ku dhaho, "Waxaan waa suubiye, mar dambena uma laabanayo, mar dambe ma dhacayso, marka meeshaas noogu ekee, nolosheenana hore aa u wadano." Waa fahan soo mahan? Laakiin qofkii markii aad dhahdid, "Waxaas maxaa u suubisay?" haddii uu dhaho, "Waxaas waxaasay ku imaadeen, waxaas waxaasay ku imaadeen," wax meel u soconayo ma aha. Qaladkiina ayadaa gashay.
Adigu waa maseerta marka maseer ah sheekada waxaa weye markaan fiirsay.
Waa maxaa dee?
Adiga macaani keliya maaha, macaani keliya kama seerin.
Dee horta adi Naagtaada inay nin macaanow ee dhahda adoo jiiftid, damiirkaaga ma ku siina?
Laakiin arrinta diblomaasiyada ka dhigaynaa, luqadda waa hagaajinaynaa ee
Maya, xaqiiqda loo sheega, wax la hagaajinaa malan, taa ayadaa meesha keentay.
Dhegeyso, macaani keliya ka maseer, laakiin arrimo kaloo jira ka maseerta, sax? Indhaha inta ka aqnaa.
Arrimo kale way jiraan, laakiin ma sheegayo, saaxiib.
Ha, inaad sheegtid laakiin way jiraan, saa kaa akhriyo.
Ani nin ragaa Haddii private aa ii weydiinaysid, taada ku tala, laakiin meeshan ani kama sheegayo. Waa gabadhan gabar iisoo dhacda waaye, ma laga yaabo inaan ka sheego waxyaabahaas.
Okay, nin Okay.
Waa fahan soo maa?
Naagta laba dalaaqad ku furtay.
Asuka horta labada dalaaqad intay dhicinaa kuu sheegaa. Waa israacnay aniga ayada, waa isfahmi weyne. Habeenkii gurigay tagtay. Guriga markay tagtay subaxii anagoo isku xanaaqsan, horta Ayaaniita markii meesha dukaanka banaanka u baxda way soo laabatay, waxay dhahday, "Shaaruu
Hal mar shaashada milyan geesaa commentiga kuu furo, tiimka shaashada milyan ku tuuraysaa, commentiga kuu furo, hay soco.
Waa fahanta soo maahan? Waxay dhahday, "Gabadhan wax walbo ay tahay waxyaabahaas waa ina ilowdid, aniga walaashaya ahay." Waxay dhahday, "Gabadhan waa inaa u laabatid beritoole, haddii waxan ay kugu suubiso anaa gurigeeda kaa soo wadi oo gurigeyga ku keeni, walaalkay ayaa tahay," ay dhahday. Waa fahan soo maahan? Laakiin waxay dhahday, "This is the first time oo ani ay ii imaatay ama ani aan ballan ka qaaday, waa inaa ku laabatid." Hayaha dhehe, annagoo ballantii meesha ay noo tahay, waa israacne. Waxaa waaye tugtugti aan la koray, waxaa tegna meel hotel ay dhahda nagee, xitaa guriga maana tegin, hotel ay dhahda nagee aan ku sheekaysanayna. Hayaha dhehe, meesha hotelkaa joognay, haddana still sidoo kale waa isfahmi weyne. Waa maqlaysaa soo ma?
Waa ku maqlaya, si fiican wado.
Waa isfahmi weyne hoteelka markaa isku fahmi weyne, gurigeeda tagtay, anagoo isku xanaaqsanaa kala tegnay, waa isku imaanay.
Waxaa isoo wacay wiil iga ilaali la dhahayo. Wuxuu dhahay dhexdiina waxa ka jiro ayaan rabaa inaan dhedhexaadiyo. Waa fahan soomaa? Hayaan dhe diyaar waaye. Ani ma ogeyn inay ayada isla joogaan, laakiin waxaan dhahay qofkan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iga suubi, wax nin raggaan loo quurin ay igu suubisaa dhehe. Ayada koray saarneed. Marka wiilkaasaa laba dhexdeena ku jira. Wiilkaas waxaa ku bartay ayadaa ku bartay oo dhahday wiilkan waa walaalkey. Ani wiilkaa markuu ayada hadal uu kasoo qaado, anina hadal uu iga qaado, wax weliba ani waa aaminsanaa dee, ilaan marka horeba ayadaa ku bartay oo walaalnimo ii bartay. Marka boorka aan kasoo tegay ilaa xilliga aan ismeersanaynin. Waa fahanta soo maa? Calaa ay kulli xaal, waxaan dhahay ani qofkan waxaas igu suubisay diyaarna uma ihi, sababtoo ay qof wax tabanaya aha isla xilligaas. Waxaan dhahay haddii madaxeeda ay hadda ay rabto waa diyaar, haddii mar kale ay rabtana waa diyaar, laakiin xilliga ayada ah ma dhihin waa furay. Waa fahmaysaa sooma hadal? Ayada ayaa lagu noqday, hadalaa lii keene. Waxay dhahday ha i furo. Okay, waxaa dhahay ma meeshanay rabtaa hadda inaan ku furo mase meel kale oo markhaati ay tuuran yihiin? Waxay dhahday isla meeshan ha igu furo. Hadalka sida liigu Ayadaa dalbatay.
Ayadaaba dalbanaysa haddana. Adee ma uga nixinba?
Ayadaa dalbatay.
Adi waxaa tiri markay rabto waa furaa. Ay diyaarta.
Haa.
Marka qoftaan ayadaa iswaawaalayso.
Ayadaa iswawaalaysa, ayadoo qalad suubisa oo waxaas igu suubisa, haddana iswawaalaysay. Waa fahantay sooma hadda?
Ha.
Soo marka waxaan dhahay ma sidaas ahaa? Okay, haye, waa ku fura, laba dalaaqa kugu fura. Way fahmaysaa soomaan?
Laba ku dhan.
Labo diiniyan haddii la fasiro ama haddii la arko like TikTok meel walba aa gelisid, qofka dumarka labo ma ku furanto, saddexna isma raacda, labana isma raacda. Labo haddaa dhahdid halaa tegaysid, saddex haddaa dhahdidna halaa baxayso. Meeqaa u harte? Labaa u harte. Okay, ayaana dhexdeena soo gashay. Weli waxay dhahday gabadhan waa inaa ku laabatid mar kale igu sii qasabto. Waxay dhahday sheeqaan ila raadin. Ayaan ninkeeda ayadoo raalli uu ka ahayn in ay baxdo ayayna raacda habeenkii. Sheeqi aan u tagne waa la weydiin karaa, nin sheeqi oo bula wuxuu degnaa meesha Madiina ayuu degnaa. Sheeqan TikToka soo galo waayo, weli wuxuu wataa 1.4 M. Waa fahan soo maha? Ayaan sheeqiga noo geysay ayadoo ninkeeda uu diidan yahay oo dhahayo walaalay dadkan ayakaa iswateen, hadhow ama wax kaaga imaadaa iska dhaaf. Waxay dhahday gabadhan waa gabar walaashay, wiilkanna waa walaalkay, labada waa geenaa meesha. Sheeqi markaa u tagna wuxuu dhahay waxaa nii hare meeshiyaa rajactu ku dhahe. Labadoodu joogaan ayaan ilaa sheeqi ilaa ayada iyo ani. Waa la weydiin karaa meeshaas, kaamirana way ku xiranta, hadal been haddaa ku daraa. Wuuna waaniyey sheekhi, wuxuu dhahay gabadhan wixii dhacay iska dhaaf, diyaar waaye. Dee waxaa la dhahay adina dee gabar fiican noqo. Ani ballanaa ka qaaday dee markii inaa micnaha waxba aana dhehaynin. Isla habeenkii markii meesha guriga agtiisa aa ku dejinay, xitaa gadaal imaysoo fiirin, hore iskaga sii baxday. Heer ani aan dhahay xitaa nama macsalaameynaysid miyaa micnaha, ilaan ani baageyga iyo dharkeyga guriga ayaanay jiraan, waa in aan soo qaato. Waa fahamta soo maha? Waxay dhahday hayo waay, iga raali noqo. Okay, dhib ma lahan dhehe, caadi waay. Gurigay gashay. Guriga markay gashay annaga waa soo baxnay, gurigaa imaaday. Ayaan ayadoo meeshii aan taaganna ayaa waxay dhahday gabadha raac kac. Waxaa dhahay ani dharki anaa dharka inaan soo qaato waay. Habeenkii anoo dharka u imaado oo rabo dharka inaan soo qaatay ayaa isla habeenkii aan hadalnay. Waxaan dhahay dee Ridwaaney, hadda waa isku soo laabanay, wax walbo wixii hore u tegeen, wax walbo ay igu suubisay, waxaan ahay nin meeshaas kaaga imaaday, u imaaday in uu reer dhaqdo. Ani waxaan dhahay rey rajaa kaa leeyahay. Waa fahamta soo maaha? Wax weliba ay igu suubisaan dhahay waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin. Waa fahamta soo maaha? Sidii saa isku weyn subaxii waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay wiilkaygaan geenayaa, dukaankaygaa gadayaa. Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahay xalay ayaan aniga adiga aa heshiinayna oo aan ku dhahay gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid, maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaanay, dhibaatada ku haysatana maxay tahay? Waxba iimay sheegin. Meeshii la rabay ina subaxii aan aado, anina ma aadin, waa iska dhaafay.
Waxaan dhahay qofka xalay wanaagga aan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid meeshii la raba dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaan xitaa haweenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda mee soo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaaye. Anina waxaa dhahay dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin, iska dhaaf. Mar walba aad maxawada u socota anoo dhaawac lii geystay. Waa fahantay soo maha?